Iyadoo maanta ay ku aastaysan tahay sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska Somaliland, ayaa waxaa ciidamada booliiska gobolka Sanaag saaka dhoolatus ballaadhan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana socod maasha iyo gaadiidba ay ku soo mareen shaariciyada kala duwan ee magaalada. Waxaana munaasabada xafladaasi kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga, caafimaadka iyo weliba biyaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan ciidamada booliiska Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo weliba wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga, caafimaadka iyo biyaha.
Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan anigoo ka wakiila taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan leeyahay ciidanka booliiska Sanaag oo runtii si howlkarnimo leh shaqadooda u haysta, hambalyo, hambalyo, ku ciida maanta oo ah maalintii laydin asaasay ee ciidanka booliiska la asaasay. Insha Allahu tacaala, ciidanka booliisku wuxuu adhiyo habeen u taagan yahay sugidda nabadgelyada, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga falalka dembiyada ee dhaca iyo sugidda shacabka, diinta, dalka iyo dadka amnigooda inuu indho gaara ku eego. Waa u heegan habeen iyo maalin, diyaarna waa u sii yahay hawl kasta oo qaranku uga baahdo gudashadooda. Wasiiro, waxaanu idin leenahay idinkana waad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan madaxdiina sharafta leh xuska maalinta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku waa fidaay naftiisii u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Waa kaabeen oo dhan soo jeeda. Markaynu inagu hurudno oo guryaheenna joogno, isagu waa soo jeedaa, ma seexdo. Wuxuu ilaalinayaa qaranka, waxa xun, tuugga, balaayada, ka wax kharribaya oo dhan ayuu ciidanku u taagan yahay. Ciidanka mahadnaq ballaaran ayaanu jeedinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahayna qiimaha dalka ugu fadhidaan ha garansiiyo dadka. Dadkuna wuu og yahay, wuxuu garan waayo ma aha, haddii la garan waayona dee waa khalad, waa khalad. Waxaan leenahay ciidankaan la shaqayno, waa nafteennii, waa xooggeenii, waa xuduudeennii, waa xun oo dhan naga ilaalinayay. Maantana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa sanad guuradii 31aad ee ciidanka bilayska. Aad baan u hambalyaynayaa. Duruuf jirta awgeed ah hore loo soo mariyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo bilayska oo dhan meelay joogaan, taliyayaashooda, dablaydooda, saraakiisheeda. Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland maalintoodan aasaaskii 31 ka soo wareegtay, 31 sannadood. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska iyo xaasaskooda. Waxaan la wadaagaynaa maanta maalintooda farxadda ah. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynaynaa nafurka ay u sameeyeen bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday had iyo heeganba ugu yihiin siday u ilaalin lahaayeen nabadooda.
Maanta kaga qayb galnay munaasibadda 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga xusayo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka booliiska, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda oo meel kastay joogaan. Sidaynu ka wada warqabno, ciidanka boolisku waa naftooda hurayaal hadhiya habeen heegan ugu jira inaynu nabad ku seexanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sidaa ula shaqaysaan ee u garab taagantihiin sii laban laaba oo sii kordhiya. Waxay naftooda u hureen inay nabad ku seexataan, nabad wax ku barataan, ganacsigiinna ku wadataan. Waxay habeen walba iyo maalin walba heegan u yihiin siday uga hortegi lahaayeen cadowga iyo cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka waa hambalyaynayaa. Waxaan si aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo muddadii taliska ciidanka booliska uu hogaaminayey guulo waaweyn wax koola gaadhsiiyey. Waxaan ku bogaadinayaa saaka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka booliska laga xusayo inuu ka furayo mashaariic waaweyn oo horumarineed uu muddadaa hirgeliyey, uu ka mid yahay cisbitaalka ciidanka boolisku markii u horreysa ay yeelanayaan. Waxaan kaloon ku hambalyaynayaa sida uu tayeeyey qalabkooda iyo gaadiidkoodaba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabad qaali ah oo 31 guuradii aasaaskii booliiska Somaliland. Wax badan baa laga sheegay booliiska. Waa seexan waayaha markaynu seexanno innagu, seexan waayaha waa ciidanka ilaaliya, waa ciidanka aan la'aantii magaalo lagu noolaan karaynin. Magaalo haddaad ka weydo yaa boliis, yaa boliis iyo saldhig aad u dacwo tagto, magaalo maaha. Magaalada waxaa magaaleeya, magaalo ka dhiga waa boliiska. Nabadgelyada aad iyo aad ayay ugu yihiin lafdhabar. Sidii noloshu ay u socon lahayd ee horumar loo samayn lahaa waa inuu boliis jiraa. Waxaan gaar ahaan aan u ammaanayaa una hambalyaynayaa boliiska jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo howlo badan oo nabadgeliyo dhabarka u ritay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan noocyadooda derajada ciidamada, hadday noqon lahayd dhiboo, dabley, alifley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil dhexe, saraakiil sare iyo sarreeyayaasha intaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan halkan uga hambalyaynaynaa maalinta ku beegan maalintii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay ee biliiska. Waxaana idin leeyahay sanadka sanadka ka dambeeya guul iyo barwaaqo ku gaadha iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Guul baan idiin rajaynaya.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.